Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamadi wacalaa aali Muxamed. Waxaynu bilaabaynaa in sha allahu tacaala suuratu alaclaa ama sabbix isma rabbika alaclaa. Suuraddanna waa suura makiya oo suwarka makiga ka mid tahay. Innagii soo sheegnay jisku inuu u badan yahay maki oo suwarka madaniga ay ku yaryihiin. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Sabbix isma rabbika alaclaa. Sabbix nasah oo xumaan ka dheeree, bimacnaa ku ammaan inuu xumaan ka dheer yahay, isma rabbika, rabbigaa magiciisa, rabbigaasoo alaclaa kii korraynta badnaa ahaaday, alladii kaas oo khalaqa abuuray makhluuqaadka, fa sawaa abuurkooda dhammaystiray, waladii iyo kii ahaaday qadara qadaray, yacnii waxa dhici doono, fahadaa hanuuniyey. Ashyaadoo dhan buu sii jaangooyey, fahadaa waana hanuuniyey. Waaladii iyo kii ahaaday akhraja soo bixiyey almarcaa geedaha soo saaray, fajacalahu ka yeelay geedihii ghuhaa'an, yacnii qoryo qallalan ka yeelay, axwaa qoryahaa qallalanoo axwaa dumaa ah, intay gaboobeen madoobaaday oo dumaa noqday, oo axwaa laga sifeeyo ghuhaa'an. Axwaana waxaa laga keenay min alxuwati, iyo xuwadu waa madowga, madowga weeye. Culamada qaarkoodna waxay dhahaan taqdiim iyo ta'khiir baa ku suganoo axwaa waxay xaal ka tahay almarca damiirka ku qarsoon, almarca bay xaal ka tahay, oo waxaa macnuhu u dhacayaa waladii akhraja almarca, kii ahaaday soo saaray geedaha. Axwaa wuxuu geedaha soo saaray xaal geeduhu madow yihiin oo cagaar daraaddeed ay la madoobaadeen, aad u cagaar badan yihiin. Shayga cagaaran haddii cagaarku ka bato madow buu isu rogaa. Sanuqri'uka falaa tansa, sanuqri'uka waa kugu akhrin doonnaa qur'aanka. Nebigaa lala hadlayaa sala allahu alayh wasalam. Falaa tansaa, ma ilaawi doontid qur'aanka ee waad xasuusnaanaysa, ilaa maa shaa'a allah, kuu ilaahay doono inaad ilowda mooyaane wax kaloo qur'aanka ka mida ilaawi maysid. Innahu yaclamu aljahra wamaa yakhfaa. Innahu ilaahay yaclamu wuxuu og yahay aljahra, wixii sare loo qaado ee sare loo yidhaahdo waa og yahay. Jahrigu waa waxa la muujiya sare loola qayliyo. Wamaa yakhfaa, iyo wixii qarsoonaadaba ilaahay waa og yahay, oo ilaahay wax ka qarsooni ma jiree. Makhluuqaadka yacnii qaarkood ama dhammaantoodba ashyaada qaar ka qarsoonta. Wanuyasiruka waa kuu fudaydinaynaa oo waa kuu sahlaynaa, lilyusraa tii sahlanayd ee fududayd baannu kuu fudaydinaynaa. Ta sahlan waxaa loo jeedaa waa shareecada Nebi Maxamed lagu soo rogay baa shareeco sahlan ah oo fudud, oo sida loogu camalfalayo, sida loo baranayo, mid waliba waa sahlantay. Fadakkir, waani dadka, in nafacat iddikraa, hadday anfacdo wax tarto waanadu waani, wa in lam tanfac bay culamada qaarkood qadareen min baabi aliktifaa'i biaxdi didday, oo waxay yidhahdeen waxa qadaran wa in lam tanfac, haddaynay wax anficinna waani. Culamada qaarna sideeday u daayeenoo waxay yidhaahdeen waxa waanadii lagu xidhayaa markay wax anfacayso. Sayadakkaru waxa waantoobi doona oo waanadaa wax ku qaadan doona man yakhshaa, kii ilaahay ka baqanaayo. Wayatajannabuhaa waxaa ka fogaanaya waanada, dikrada oo waanada ah, al ashqaa, kii shaqiga ahaayee hoogay ayaa ka fogaanaya oo ka dheeraanaya, oo isaga lagu kari maayo waanadii, solina mayso. Aladii yasla annaara alkubraa, ashqaagii baa la sifaynaya, alashqaa alladii kaasoo yaslaa gelaaya annaara alkubraa, naartii weynida badnayd geli doona. Kaa shaqiga ahoo naartii weynida badnayd geli doona. Humma laa yamuutu fiiha walaa yaxyaa, intaa dabadeed ku dhiman maayo naarta gudaheeda. Damiirka haadu wuxuu u noqonayaa naarta. Walaa yaxyaa, kumana noolaanayo, ay walaa yaxyaa fiiha, yacani nolol iyo geeri midnaba maaha markuu naartaa galo, waa silicmaariyaal. Qad aflaxa man tazakkaa, xaqiiqe ee waxa liibaanay man tazakkaa, kii tahirmay oo nadiif noqday, kor iyo kal nadiif noqday, kaasaa liibaanay.
Oo qurunkii gaalnimada iyo munaafiqnimada iyo shakiga iyo shirkiga iyo fisqiga iyo xumaanta iyo akhlaaqaha xunxun ka nadiif noqday ya oo ka dahirmay. Wadakara sma rabbihi, xusayna magaca rabbigii xusay. Fasallaa, tukaday. Magaca rabbi buu xusoo Allahu akbar buu yidhi oo waa tukaday. Bal tu'hiruuna alxayaata addunyaa, ka soo guurtaase waxaad door bidaysaan nolosha adduunyo ayaa door bidaysaan, ay cala alaakhira loo jeedaa, aakhira ka door bidaysaan oo adduunyadii baad door bidaysaan. Waalaakhiratu khayrun wa abqaa, waxaad door bidaysaan nolosha adduunyo, walxaal alaakhiratu aakhiro khayrun iyadoo ay khayr leedahay, wa abqaa ay baaqi noqosho leedahay. Laakiin adduunyadu khayrna ma leh, baaqi noqoshona ma leh. Inna haada la fi asuxufi aluulaa. Inna haadaa kan oo wacdigaa iyo waanadaa aanu sheegnay, la fi suxufi aluulaa, wuxuu ku sugnaaday kutubihii horuu ku sugnaaday. Suxufi Ibraahiima wa Muusa ka beddelo, wuxuu ku sugnaaday yacni Nebi Ibraahim iyo Nebi Muuse kutubtoodii iyo waraaqihii lagu soo rogay, kutubahoodii buu ku sugnaaday. Suuraddan suuratu alaclaa ama sabbixisma rabbika alaclaa waxay ka mid tahay min almusabbixaat, suuradaha tasbiixda ku bilaabma ayay ka mid tahay marka bisimka laga yimaado. Tasbiixda suurado badan baa ku bilaabma oo mutacadida. Qaar waxay ugu bilaabmaan lafdi maadi ah, sabbaxa lilaahi. Qaar waxay ugu bilaabmaan lafdi mudaarica, yusabbixu lilaahi. Qaar waxay ugu bilaabmaan amar, sida halkan oo kale, sabbix isma rabbika alaclaa. Qaar waxay ugu bilaabmaan masdar ama ismu masdar cala alqowlayn, subxaana aladii asraa bicabdihi leylan. Erayga tasbiixdu qur'aanka aad buu ugu soo arooray, mawaadic badan baanu kaga yimi. Tasbiixdu waa tansiih. Erayga sabaxa waxaa loo isticmaalaa dabbaasha. Assibaaxa waa dabbaashaa la yidhahdaa. Assibaaxatu hiya alcawm. Farasun saabix marka la yidhaahdo, faraska aadka u dheereeya, carabtu waxay yidhahdaan waa saabix, waa faras dheereeya, ka'annahu inuu hawada dabbaalanayo siduu u dheeraynayo. Markaa sabbaxa iyo sabbix iyo yusabbixu tadciif baa la geliyo, waa la shaday, tacdiyaa lagu keena. Maxaa macnuhu dhacayaa? Eraygii markaynu nihi sabaxa yasbaxu fa huwa saabixun, dheerayntaa loo isticmaalayey oo waa dheereeyaa shaygaas. Sabbix marka la yidhaahdo waa Ilaahay xumaan ka dheeree oo ka fogee. Looma jeedo rabbi xumaan baa u dhowee adigu ka fogee, looma jeedo. Ilaahay xumaani uma dhowa, ee waxaa loo jeedaa rabbi xumaan waa ka dheer yahay, xumaani uma dhowa, laakiin adigu ku ammaan baa loo jeedaayo u ictiqaadi inuu xumaan ka dheer yahay, kuna ammaan ayaa loo jeedaa. Oo subxaana rabbiya alaclaa dheh, subxaana rabbiya alcadiim dheh, yacni markaa saas yadaa baa loo jeeda. Markaa sabbix isma rabbika alaclaa, magaca rabbigaa nasahoo xumaan ka dheere, xumaan ka huf ama xumaan ka dheere, ku ammaan inuu xumaan ka dheer yahay. Culamada qaar waxay yidhahdeen isma waa masiida litawkiid, ee waxaa loo jeedaa rabbi nasahoo xumaan ka dheere. Bacdi kale waxay yidhahdeen isma waxaa looga jeedaa bimacnaa musamma, laakiin sida fiicani waa in sideeda loo daayo oo la yidhaahdo Ilaahay magiciisa, yacni rabbi xumaan ka dheere adoo magiciisa sheegay. Nazih rabbaka daakiran ismahu, siday ahlucilmiga qaarkood yidhahdeen. Ilaahay xumaan ka dheeree xaalaad magiciisa sheegayso, waayo ruux kastoo doonaya inuu Ilaahay ammaano, inuu Ilaahay xuso, ya inuu Ilaahay nasaho, yacni magiciisa ilaaba ilaa waa inuu sheegaa. Marka masiida litawkiid ma aha. Haddanaad magaciisa sheegin sidaad u nazihi, sidaad u xusi, laabudda waa in magaciisa la sheego. Sabbix isma rabbika alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa wa bixamdihi marka la yidhaahdo, dee rabbi waa la xusay. Tansiiha magaciisa la nasahaya, Allah in la nasahayana waa noqonaysa. Rabbigaasoo korrayn badan. Kalimataani khafiifataani cala allisaani haqiilataani fi lmiisaani xabiibataani ila alraxmaani subxaana allahi wa bixamdihi subxaana allahi alcadiim. Nebigu wuxuu uhi laba kelmadood carabka u fudud, miisaanka ku culus, Ilahay agtiisa laga jecel yahay waxa weeyaan subxaana allahi wa bixamdihi subxaana allahi alcadiim. Xadiis waxaa lagu soo wariyey aayaddani markay soo degtay inuu nebigu yidhi ijcaluuha fii sujuudikum oo subxaana rabbiya alaclaa dhaha. Fasabbix bismi rabbika alcadiim markay soo degtayna inuu yidhi ijcaluuha fii rukuucikum, rukuucdiinna ka yeela Oo waxaad tidhaahdaan subxaana rabbiya alcadiim. Xadiiska culamada qaar waa quweeyeen, laakiin bacdi ahlicilmiga ka mida ayaa sanadkiisa ka hadlay oo Albaani ka mid yahay. Laakiin subxaana rabbiya alaclaa in la odhanaayo sujuudda, ama subxaana rabbiya alaclaa wa bixamdihi in sujuudda la odhanaayo, subxaana rabbiya alcadiim wa bixamdihina in rukuucda lagu odhanayo, iyadu adilay leedahay axaadiis saxiixa ku soo arooray, iyada khilaaf kuma jiro insaa la odhanayo. Ilaahay waa ka makhluuqaadka abuuray, abuurkooda dhammaystiray, waa ka ashyaada qadaray oo jaangooyey siday ahaanayaan, siday noqonayaan, ya intay noolaanayaan, intay jirayaan, wahaakada, waxay cunayaan, waxay camal falayaan, waa ka Ilaahay hanuuniyey. Waaladii qadara fahada. Hidaayadu waxay noqonaysaa hidaaya kawniya iyo hidaaya sharciya. Hidaayada kawniga waa maxay? Masaalixda adduunyo yacni waa lagu hanuuniyey. Bal hadda xoolaha eeg, neefka yari markuu dhasho isla markiiba wuxuu doonayaa, haddaan cidila joogin, yacnii neefkaa yari markuu dhasho markiiba waxaa lagu ilhaamiyey oo lagu hanuuniyey neefkii dhalay inuu xabka markaysagaa ka baabi'iyo si uu neefsan karo. Haddii xabka loo dayn lahaa xabkaas ugu bakhtiyi lahaa. Markiiba iyadaa ka leefleefaysa, gacma ma leh, carrabkeeday kaga dhammaynaysa. In yar dabadeed buu kacayaa, naas buu doondoonayaa, halkan buu markaysa markaa carrabka saarsaarayaa, siduu saa u socdo ayuu naasihii u tegayaa. Hadduu dhashaye yaa garansiiyey inuu naaska jaqo oo wuxuu jaqo doono Ilahay baa ku hanuuniyey. Waaladii qadara fahada. Iska daa bini aadamkii, xoolihii baa saasa, wahaakada. Waaladii qadara fahada waa hidaaya kawniya. Bini aadamkiina hidaaye kawniya, mid sharciya. Kawni ahaanna waa loo hanuuniyey, sharci ahaanna waa loo hanuuniyo, waddadii xaqaa loo caddeeyey, baatilkiina waa loo caddeeyey. Taasina waa tii xaqa, taasina waa tii baatil. Ilaahay waa ka geedaha soo saaraya, waa ka geedihii haddana muddo dabadeed ka yeelaya qaar qallalay oo caddaaday oo daatay. Caleentii waa caddaanaysa, cagaarayd ee biyuhu ku taagnaayeen, ee cagaarkeedu aadka u badnaa, dabeedna caddaatii intay noqotay marka dambena qallalaysa, waaba dhacaysa. Marka dambe waxay noqonaysaa dumaan madow ayay noqonaysaa. Ilaahay wuxuu idhi sanuqri'uka falaa tansa, waa kugu akhriyaynaa qur'aanka oo ilaawi maysid. Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam waxna ma qori jirin, sadarna wax kama akhrin jirin, qoraal ma baran. Waxyigaasuu Ilaahay ku soo rogay oo u waxyooday, haddana waxyigii buu Ilaahay ka yeelay mid xafidsan ayuu Ilaahay ka dhigay oo qaybsanan ilaaweyn oo akhriyaya. Sanuqri'uka falaa tansa, dadkii akhrinayaa kala ilaawaya. Nebi Maxamedna isagaan sadar wax ka akhriyaynoo aan sadar akhriyaynoo sadar aqoon baa Ilaahay qaybsiiyey oo laabtiisa ku sugan. Sanuqri'uka falaa tansa ilaa maa shaa'a Allah. Inta laga soo reebay waa maxay? Intaa laga soo reebay laba shay bay ku dhacaysaa. Intuu Ilaahay doono mooyaane, yacni wax kale ilaawi mayse. Intuu Ilaahay doono ka midunbaad ilaaweyse. Intaasi waxay ku dhacaysaa qur'aanka aayado tilaawadooda iyo akhriskooda iyo xukunkoodaba la nasakhay oo la kor yeelay inta la soo dejiyey. Taasoo kale in nebigu ilaawaa dee dhibi kuma sugna, waayo dee markii la soo dejiyey dabadeed buu haddana Ilaahay kor yeelay. Taas waa looga jeedaa. Mid labaad waa soo gelaysaayo waxaa kaloo soo gelaya ilowshiyo yar oo mar wax ka yara gedmadaan oo isla markiiba la xasuusiyo, taasna marmar naadira inay dhacdo, degdegna loo xasuusiyo, dhibi kuma sugnaa. Maalin buu nebigu wuxuu maqlay sala allahu alayh wasalam, sida xadiiska Bukhaariga ku sugan sheegaayo, nin qur'aan akhrinayo masjidka gudihiisa ka akhrinayo codka sare u qaaday. Markaasaa nebigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam, laqad adkaranii kada wa kada aayatan kuntu unsiituha min suurati kada. Wuxuu i xasuusiyey intaa iyo intaasoo aayadood oo layga ilowsiiyey suuradda caynkaasa. Marka ilowshiyaha yar ee caaridka ee soo darinaya ee degdega loo xasuusinayo dhibi kuma sugna inuu ku yimaado. Sanuqri'uka falaa tansa ilaa maa shaa'a Allah innahu yaclamu aljahra wamaa yakhfa. Ilaahay waxa markaa sare loo qaado iyo waxaa markaa qarsooma mid walba Ilaahay waa og yahay, yacni wax walba waa ogyahay. Waxaannu kuu sahlaynaa tii fududayd ee sahlanayd, waa shareecada. Nebigu wuxuu uhi sala allahu aleyh wasalam, bucistu bilxaniifiyati asamxa. Waxaa layla soo saaroo layla soo diray shareecadii yacnii shirkiga ka soo iilanaysay ee ka soo leexanaysay ee tawxiidka ee ikhlaaska ahayd ee assamxa sahlanayd ee fududayd. Waa xaniifiya fi alcaqaa'id, samxa fi asharaa'ic. Xagga caqiidada waa xaniifiya.
Khuraafaad la ictiqaadinayo iyo shirkiyaad iyo gaalnimo la ictiqaadinayo kuma sugna. Xagga axkaamtana waa samxo, waa sahlan tahay, waa lagu dhaqmi karaa. Fadakir in nafacat idikra, waani hadday waanadu wax anfacdo waani. Culamada qaar waxay yidhaahdeen yacni tii kullidiga ahayd baa markaa loo qadarayaayo saraabiila taqiikum alxarra siduu Ilaahay u yidhi. Yacnii dhar baannu idiin soo dejinnay idinka ilaalinaya kulka. Walbarday culammadu qadareen. Waa usluub luqada carbeed lagu yaqaano. Qabowgana idinka ilaalinaya. Waayo dharku inuu qabowga ilaaliyaa loogu sii baahi badan yahay inuu kulka ruuxa ka ilaaliyo. Labada mid walbana waa layskaga ilaaliya. Marka walbardada waa min baabi aliktifaa biaxadi diddayn, labadii isku liddiga ahabaa mid lagu kaaftoomay oo mid la sheegay midna aan la sheegin. Marka waxay ka dhigan tahay fadakir in nafacat adikra wain lam tanfac. Kaasi waa weji, waana sida Naxaas iyo markaa culamo kale ay mareen, Farra iyo kayrkood. Weji labaad culamada qaar waxay yidhahdeen fadakir in nafacat adikra, waxaa loo jeedaa waani hadday waanadu wax anfacdo. Xujada qofka in lagu oogo marka koowaad wax loo sheegaa, miday anfacaysiyo midaynay anfacaynba waa waajib yadu, halkaa mar in loo sheegaa. Laakiin celcelinta waanada lagu celcelinayo, haddii lays yidhaahdo waxbay anfacaysaa waa lagu celcelinayaa oo waa waajib in lagu celceliyo. Haddii lays yidhaahdo waxba anfici maysana in lagu celceliyaa waajib ma aha. Aayadda uu Allah yidhi fadakir in nafacat adikra, marka intaas in waxaa looga jeedaa shartiya sida ahlucilmiga qaarkood ay mareen. Marka bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen waxaa macnuhu u dhacayaa yacni waani hadday waanadu wax anfacdo waani, mafhuumu shartiguna wuxuu noqonayaa haddaynay anfacaynin inaad iska daysaa kuu bannaan, oo bimacnaa khiyaar baad ku sugantay. Waxaana soo aroortay adillo kaleoo sheegaysa waanadu inay caam tahay, sida aayadda aynu ugu tegi doonno suuratu alghaashiya, fadakir innamaa anta mudakkir lasta calayhim bimusaytir ila man tawallaa wa kafar. Aayaddaas iyo aayado kaleba waxaa laga qaadanayaa tadkiirka ama waanadu inay caam tahay oo cid walba la waaninaayo, hadday waanadu anfacaysa iyo haddaynay anfacayn mid walba. Saas aawadeed culammada qaarkood waxay ku kulmiyeen inay yidhaahdeen waanada hore ee qofka xujada lagu oogayaa mid walba in la waaniyaa miday anfacaysiyo midaynay anfacaynba waa waajib. Laakiin markaa xujada lagu oogo dabadeed waanooyinka ka dambeeya in la waaniyo oo lagu celceliyo waxay waajibaysaa haddii lays yidhaahdo waanadu waa anfacaysaa. Laakiin haddii lagu rajo badan yahay waanadu inaynay anfacaynin, waajib ma noqonayso qofka aynay waanadu anfacayn in waanada lagu celceliyaa waajib maaha. Kaasi waa tawjiih. Weji labaad culammada qaar waxay mareen in la yidhaahdo waa min baabi aliktifaa'i biaxadi diddayn, laba shay oo isku lidaa mid lagu kaaftoomay kii kalena lama sheegin, sida uu Ilaahayba u yidhi saraabiila taqiikum alxarra ay walbarda looga jeedaa. Marka dharkii qabowgii waa la yskaga ilaaliyaa oo qofkii waa ka dhowraya, waa ka ilaalinaya, qabowgii waa ka daafacaya. Haddana aayadda qabowga laguma sheegin. Waa usluub luqada carbeed lagu yaqaanay labada shay ee isku liddigaa wakhtiyada qaarkood in mid la sheego ka kalena laga aamuso, garashada la garanayo daraaddeed looga aamuso. Sidaa marka lagu socdona waxay noqonaysaa fadakir in nafacat idikraa wain lam tanfac. Marka wain lam tanfac baa muqadar ah. Sidaa saraabiila taqiikum alxarraba loo yidhi walbardana loo xadfay, ayaa wain lam tanfac la xadfay. Sidaasna waa sida Faraa iyo Naxaas iyo Jurjaani iyo Raazi iyo bacdi kaleo mufasiriinta ka midiba ay mareen. Weji saddexaad culammada qaarkood waxay yidhaahdeen inta waxaa loo jeedaa bimacnaa id, ee shardinimo laga tilmaami maayo. In nafacat idikra ay id nafacat idikra, intu waa bimacnaa id bay yidhahdeen. Taasna qolyaha kuufiyiinta ayaa sheegay, nuxaadda reer Kuufa, oo waxay yidhahdeen in waa loo isticmaalaa bimacnaa id. Saas aawadeed Qur'aanka meelahay kaga soo aroortoo dhan in kuntum mu'miniin waxay ku xambaareen id kuntum mu'miniin. Taa macnaheedu waxay noqonaysaa fadakir waani in nafacat idikraa ay id nafacat idikra, goortay waanadu wax anfacaysa waani. Marka waxay noqonaysaa tansiis calaa bacdi afraadi alcaam.
Goorta kale waa laga aamusay, ma la waaninayaa mise lama waaninayo, ee adillo kalaa sheegtay in la waaninayo. Awjuhdaas ayaa ka mida awjuhday culammadu sheegeen. Bacdu ahlicilmi inta inay shardiye yidhaahdeen bay waxay yidhaahdeen kama dhalanayso takhsiis waanada lagu gaar yeelaayo xilliga ruuxa la waaninayo ay anfacaysa keliya. Waayo waanadii inay wax anfacdaa way ka caamsan tahay ruuxa la waaninayo inay anfacdo. Kollayba waanadu wax waa anfacaysaa. Mar waxay anfacaysaa kii wax waaninayey iyo ka la waaninayey, mid walba waa anfacaysa, mid walba waa anfacaysa. Marna waxay anfacaysaa kii wax waaninayay anfacaysaayoo ajar ku helaaya, laakiin kii la waaninayay anfici mayso. Dee kii la waaninayay inay anfici weydaa ka dhalan mayso inaan waanadii wax tarin. Hadday cid kaleba wax tari weydo, kan mudakirkee wax waaninayay anfacaysaayoo isaga ajar ku helaaya, ama waanada ha la aqbalo ama yaan laba aqbalinbe. Marka nafci kama madhna waanadu. Nafci kaleba haddii la waayo, kan wax waaninayay anfacaysaayoo ajar ku helaaya. Waanada saddex shay baa ka suuragala. Waa mida xujo oog, xujadii ruuxa lagu oogo. Waa midda labaadee inuu ruuxu qaato. Waa midda saddexaadee inuu ruuxani ajar ku helo oo ma'juur noqdo. Marka saddexdaa aynu sheegnay, ruuxani markuu waanada sheego ilaaba ilaa laba waa u xasilayaan. Labada u xasilayaa waa maxay? Ta ajarkii waa u xasilaysa, xujo ooggina waa u xasilayaa. Aqbalaadda uu ruuxani aqbalayaana inay xasishiya inaynay xasilin mid walba waa dhici kartaa. Marka ruuxii la waaninaya inuu qaadan waayaa nafci inay ka madhan tahay waanadii ka dhalan mayso. Calaa haadaa marka lagu socdo ishkaalba kuma jiro. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Sabbix isma rabbika alaclaa. Sabbix nasah oo xumaan ka dheeree, bimacnaa ku ammaan oo ku sifee inuu xumaan ka dheer yahay oo aanu xumaan laa'iq u ahayn iyo nuqsaan iyo ceeb. Isma rabbika, rabbigaa magiciisa. Ruux kastoo is yidhaahda rabbi nasahoo ilaahay ammaan ama ilaahay xus, ilaaba ilaa waa inuu magiciisa sheegaa. Marka la odhan maayo isma waa ziyaada, la odhan maayo. Rabbigaasoo alaclaa kii korraynta badnaa ahaaday. Alladii rabbigaa laga sifaynayaa kaasoo khalaqa abuuray makhluuqaadka, fa sawaa abuurkooda dhammaystiray oo simay. Taswiyadu waa simitaanka, hadda takmiilkiina waa soo gelaya in la dhammaystiraayo abuurkooda. Waaladii iyo kii ahaaday qadara ashyaada qadaray oo jaangooyey oo shay waliba siduu u dhacaayo iyo siduu noqon doono yacni qadaray oo qadar u yeelay, sii qoray sidaa inuu u dhacaayo ku ogaa, doonay inay sidaa u dhacdo, waxa dhacaayana abuuray. Qadarku wuxuu koobsanayaa afar shay. Afarta bayd baa lagu kulmiyaa: cilmun, kitaabatu mawlaana, mashii'atuhu wa khalquhu, wahwa iijaadun wa takwiinu. Waa ogaalka markaa ilaahay ashyaada sii ogaa jumlatan wa tafsiilan siday u dhici doonaan, oo ilaahay wax ka diimoonaa ma jiro, wax walba ilaahay waa ogaa. Yaclamu maa kaana wamaa yakuunu wamaa laa yakuunu low kaana kayfa yakuun. Kitaabatu mawlaana, gargaaraheennu inuu ashyaada qoray oo wax kastoo dhacaya ilaa yowmi alqiyaama waa la sii qoro, looxulmaxfuudkaa lagu qoray. Mashii'atuhu waa doonistiisa ilaahay ashyaada doonay, wamaa tashaa'uuna ila an yashaa'a allah. Wa khalquhu wahuwa iijaadun wa takwiinu. Ka afraadna wuxuu yahay waa abuurista uu ashyaadoo dhan abuuray, waxaana ka mida afcaasha addoommaduna waa ka mid ashyaada uu ilaahay abuuray, makhluuqoo dhan buu abuuray. Waaladii qadara iyo kii qadaray ahaaday ashyaada oo fahadaa hanuuniyey. Hidaayadii kowniyada ahayd baa soo gelaysay ilhaamka ahaa ee masaalixdooda lagu hanuunina, iyo hidaayada sharciga ohoo bayaankiiyo caddaynta ah oo xaqaa loo caddeeyey. Oo hidaayada mar waxaa loo isticmaalaa in looga jeedo hidaayatu albayaani waaldalaalati waalirshaadi waaltacliim, hidaayaddii caddaynta iyo bayaaminta ahayd ayaa looga jeeda. Taas waxa weeye cid kasta oo xaqa garanaysaaba dee hidaayadaa waa la iman kartaa, xaqa waa caddayn karta. Walikulli qawmin haad. Hidaayada kalena waa tawfiiqda oo waa waafajinta. Fahadaa hanuuniyey yacni ashyaada oo xaqii buu u caddeeyey. Waaladii iyo kii ahaaday akhraja soo bixiyey almarcaa geedaha. Dadkoo dhammi hadday isu wada tagaan geed yar ma soo bixin karaan, ma soo saari karaan. Marka ilaahay baa geedaha iyo dhirta soo saaray. Fa jacalahu ka yeelay geedaha ghuhaa'an, yacni markaa mid qallalan ka yeelay, yacni xashiish burburaya iyo qoryo qallalan yacni ka yeelay.
Yacanii markii hore waa cagaaraa, waa qoyanaayeen, markii dambena muddo dabadeed wuxuu ka dhigay mid caddaati oo qallalay. Axwaa, gusaagaasoo axwaa madoobaaday oo bimacnaa dumaa ah. Oo haddii la yidhaahdo axwaa waxay sifo ka tahay gusaa'an, waxay noqonaysaa qallaylkaa markay ku yara daa'imaan oo muddo ku sugnaadaan, marka dambe waxay noqonayaan yacni markaa dumaa madoobaaduu noqonaya. Culamada qaarna waxay mareen taqdiim iyo ta'khiir in lagu fasiro oo la yidhahdo axwaa almarcaa bay la socotaa, oo waxaa macnuhu u dhacaya waladii akhraja almarcaa, ilaahay waa ka geedaha soo saaray. Axwaa xaal geedahaasi, almarcaa baa laga xaalaynaya, xaal geedahaasi axwa yacni mid aad u cagaaran ay yihiin oo cagaar daraaddii la madoobaaday. Oo shaygu hadduu cagaarku ka bato dee wuxuu noqdaa mid madow xiga buu noqdaa, saasuu noqdaa. Mudhaammatan atii yacni marka halkaaba waxaa la sheegaya cagaarku markuu ka batay inuu madow noqday jannada markii laga warramayo. Fajacalahu ka yeelay guthaa'an, markaa qoryo qallalan ka yeelay iyo xashiish daadanaya. Guhaagaasoo axwaa madoobaaday oo bimacnaa dumaa'ah. Sanuqri'uka waa kugu akhrin doonnaa nebi Muxammedow sala allahu alayh wasalam qur'aanka. Falaa tansaa, ma ilaawi doontid qur'aanka. Nebigu sala allahu alayh wasalam qur'aanka marka lagu akhrinaayo, isagoo ku dadaalaya qaybista uu qur'aanka qaybaayo, ayaa intii loo sheegaba waa ku celcelinayay oo hoos buu isaguna u odhanayay. Walaa tacjal bilqur'aani min qabli an yuqdaa ilayka waxyuh. Yacnii qur'aanka ha ku degdegin qiraa'adiisa intaan waxyigiisa lagugu dhammayn oo bimacnaa aan laga faaruqin. Aayadda kalena Allah wuxuu idhi laa tuxarrik bihi lisaanaka litacjala bih. Markaa nebigii waxaa loo ballan qaaday inaanu qur'aanka ilaawi doonin oo ilaahay xafidsiinayo. Falaa tacjal bilqur'aani min qabli an yuqdaa ilayka waxyuh waqul rabbi zidnii cilma. Ilaa maa shaaa Allah, waannu kugu akhriyaynaa qur'aanka oo falaa tansaa ma ilaawaysid ilaa maa shaaa Allah, kuu ilaahay doono inaad ilowda mooye ku kale ilaawi maysid. Kaa laga soo reebay ee ilaa maa shaaa Allah ay ku dhacaysaa waxa uu noqonayaa waa qur'aankii tilaawadiisa, akhrintiisa iyo xukunkiisaba la nasakhay oo la kor yeelay. Waxay kaloo ku dhacaysaa marmar inay dhici karto nebiga sala allahu alayh wasalam inuu ilowshiyo ku soo darriyo oo deedna degdeg loo xasuusiyo. Waynu soo sheegnay. Innahu yaclamu aljahra wamaa yakhfaa. Innahu ilaahay yaclamu waa og yahay aljahra, waxa sare loo qaadee sare loo yidhaahduu ilaahay og yahay. Wamaa yakhfaa, iyo wixii qarsoonba ee khalqiga qaarkood ka qarsoon ilaahay waa og yahay. Ilaahay wax ka qarsooni ma jiro. Yacani waxa hoos loo yidhaahdee dadka qaarkood aynay ogayna ilaahay waa og yahay. Yacani wax walba og yahay. Wanuyasiruka, waa kuu sahlaynaa, waa kuu fudaydinaynaa. Lilyusraa, diintii iyo shareecadii sahlanayd ee fududayd baannu kuu sahlaynaa. Bucistu bilxaniifiyati asamxa, waatuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Waa samxa fi sharaa'ic, axkaamta shareecadu way sahlan taho waa fududahay. Fadakkir waani, ay fadakirhum baa macnuhu dhacaya. In nafacat idikra, ee haddii ay anfacdo waanadu, ay fadakirhum waani. Sayadakkaru waxaa ku waantoobi doona man yakhshaa, kii rabbi ka baqanayaa ku waantoobi doona. Wayatajannabuhaa, waxaa ka fogaanaya, haadu waxay u noqonaysaa dikrada ama waanade, al ashqaa, kii hoogaya shaqiga ahaa. Al ashqaa asal ahaan waa ka shaqinnimada badan. Culamada qaarkood sidaa intay ku fasiraan waxay yidhahdeen waxaa looga jeedaa gaalka oo isaga ashqa ah, ama dadka faasiqiinta ahi nooc shaqaawo ah waa ku sugantahay, laakiin shaqaawadii dhammayska tirayd kuma sugna, oo waxay u bandhigan yihiin dee cadaab. Mashii'ada ilaahay bay hoos yaalliin, wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Markaa nooc shaqaawiya nooc sacaada aba iyagu waa leeyihiin, oo haddii ruuxa la soo cadaabaayo amaba uu bandhigan yahay in la soo cadaabo oo loogu goodiyey cadaab, dee nooc shaqaawi waa u sugnaatay. Wayatajannabuha, waxaa ka fogaanaya waanada al ashqaa, kii shaqinimada badnaabaa ka fogaanaya, ama al ashqaa ashaqiyu, kii shaqiga ahaabaa ka fogaanayo layahay ismu tafdiili hunaa laysa calaa baabi, baabkiisii tafdiilkaa maahee mid kastoo shaqaawa ku sugan tahayoo Yacni guuldarro iyo hoog ku sugan yahay, yacni waa ka fogaanaya waanada. Ee waxay u qaybsamaan mid uga fogaanaya si kaamilah oo dhammaystiran iyo mid waxa weeye si markaa naaqisa uga fogaanaya. Aladii yasla annaara alkubra, alladii kaasoo shaqigaa la sii sifaynayaa, yaslaa geli doona annaara alkubra, naartii weynaanta badnayd geli doona. Naarta weynaanshaha badan waxaa loo jeedaa naartii aakhiro. Naarta adduunyadu dee annaara alkubra maaha. Waatuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, yacnii uu sheegay dabka adduunyada iyo naarta aakhiro siday u kala fadilan yihiin oo u kala kul badan yihiin. Oo wuxuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, naarukum juz'un min 70 juz'an min naari jahannam. Naarta jahannama marka kulkeeda 70 meelood loo qaybiyo, hal meel bay kaga dhacaysaa dabka adduunyada ku shidataan. Bimacnaa dhuxusha dabkan adduunyada lagu shito ka mida iyo dhuxusha aakhire ee la eg ee naarta aakhire ku sugan, yacni waxa weeye 70 jibbaar bay ka kulusha taa aakhiro. Hadda laban laab ma aha, oo saddex laab ma aha, oo 10 laab ma aha. Yacni waxa weeye waa juz'un min 70 juz'an. Waxaa laga fadilay 69 goor baa la laban laaba. Markaasee rasuulka ilaahayow, oo tan adduunyada dabkan adduunyadaaba ugu filan markaa wax lagu cadaabay. Yacni yaday saa tahay buu nebigu sheegay, haddana markaa taas in saa loo sii fadilay. Weliba xadiis kalea soo arooray oo sheegaya in la soo qaboojiyeyoo biyaha badda la soo geliyey. Xadiiskaana Imaam Axmed wakhayruhu baa soo wariyey. Markii kulkeeda la soo dhimay dabkaas, yaa 69 jeer markii la soo dhimay oo mar walba saa nus looga dhimayo, ayaa weliba biyaha badda la soo geliyey. Wa duribat fi lbaxri maratayni walowlaa dalika lamaa jacala allahu manfacatan liaxad. Biyaha badda laba goor la soo geliyey. Haddaan taasi jiri lahaynoo biyaha badda lagu soo qaboojin lahaynna, cidiba kuma intifaaci karteen. Saasaa loo soo qaboojiyey. Marka waxaad garanaysaa kulka ay naarta aakhira kulushahay inuu aad iyo aad u daran yahay. Waxaan weliba wadaadada qaar ka maqli jiray, biyaha badda markii la geliyey qiiqii ka baxay baa dhirta galay. Madagtan markaa dhirta laga shidayaa ee lagala baxayaa waa qiiqii markaa galay. Meelay ku qoran tahay ma arag, wadaaddada qaar baan ka maqlay. Laakiin xadiiska hore Imaam Axmed baa soo wariyey, Ibnu Kasiirkuna waaba saxiixiyaa fii tafsiiri suurati Alqaarica ayuu ku saxiixiyaa. Aladii yasla annaara alkubra humma laa yamuutu fiiha, intaa dabadeed ku dhiman maayo naartaa gudaheeda, walaa yaxyaa, kuna noolaan maayo. Nolol iyo geeri midna maaha. Oo noloshiyo geerida waa sida uma dhaxayso, xaaladan labada midnaba ahayni ma jirto. Sidee loo yidhi mana noola mana dhiman? Waxaa laga tilmaamayaa silic buu ku nool yahay, oo nolol wanaagsanna ma noola, mana dhimanaayo, cadaabka ka raaxaysan maayo. Asbaabo lagu dhintaa waa ku imanaysaa, laakiin naftu ka bixi mayso, jidhkaa lagu qabanaya. Yatajaracuhu walaa yakaadu yusiiquhu waya'tiihi almowtu min kulli makaanin wamaa huwa bimayit. Ilbidhiqsigii kastaba waxa ku imanaya intaas oo wax oo uu markaa ku dhiman lahaa, laakiin geeridii baaba dhimatay oo iyadii la dilay, geeri baan jirin. Markaa naftu ka bixi mayso, silic buu ku nool yihi. Alla jeclaan lahaayaa inuu dhinto. Wanaadow yaa Maaliku liyaqdi calaynaa rabbuk. Malaggay u yeedhaan Maalik la yidhaahdo, waxay yidhaahdaan Ilaahay noo bari oo Ilaahay hana dilo. Geeridii baa la jeclaysanaya oo la tamaniyaya si ay cadaabka uga nastaan, laakiin ma dhimanayo. Qad aflaxa man tazakkaa, xaqiiqe ee waxa liibaanay man tazakkaa, kii tahirmay ee nadiif noqday. Muxuu ka tahirmoo nadiif ka noqday? Qurunkii gaalnimada iyo munaafiqnimada iyo shakiga iyo fisqiga iyo xumaanta iyo akhlaaqaha xunxun oo dhan buu nadiif ka noqday. Wadakara sma rabbihi, xusay magaca rabbigii, fasallaa, tukaday. Magaca Ilaahay buu xusay oo islaamnimadii buu la yimi oo waa ashahaatay, ashhadu an laa ilaaha ila allah. Ama magaca Ilaahay buu xusay oo salaaddii buu Allahu akbar ku galay, fasallaa, dabeedna tukaday. Bal tu'hiruuna alxayaata addunya, ka soo gurtaase waa door bidaysaan alxayaata addunyaa, nolosha adduunyadaa door bidaysaan oo aakhiro ka door bidaysaan. Qiraa'o kale waxaa la akhriyey yu'hiruuna alxayaata addunya, in ya la akhriyana quraada qaarkood baa akhriyey, way door bidayaan bay markaana noqonaysa.
Waxay saxaabada qaarkood yidhaahdeen adduunyada waxa loo doorbiday, adduunyadii waa naqado, waa joogtaayoo dadku waa indha ku garaadloo adduunyadii bay arkayaan, aakhirana waa ghaybo, way qarsoon tahay. Marka waa indha ku garaadlee kay arkayeen bay door bideen, kay arkayeen oo adduunyadii ah ayay door bideen. Waxaana mudnayd in aakhiro la door bido, waayo aakhira mudan. Saas aawadeed buu Allah wuxuu idhi waalaakhiratu khayrun wa abqaa. Waxaa adduunyada door bidaysaan oo fadilaysaan oo iyada dooranaysaan, walxaal alaakhiratu aakhiro khayrun iyadu ay khayr leedahay, wa abqaa ay baaqi noqosho leedahay. Ismu tafdiilkani baabkiisi maahoo yadaa khayr badan baaqi noqoshona badan la odhan maayo, waayo adduunyadu baqaa ma leh oo baaqi noqosho ma leh, dee khayrna ma leh. Ama camalka aakhiro loo samaynayaa iyadu adduunyada kama mid aha, oo marka adduunyo laga warramaayo camalka aakhiro loo camal falayo ee iimaanka iyo camalka saalixu isagu waa beertii aakhiro wax loogu beerinayey, adduunyada la dhaleecaynayo kuma jiro. Addunyaa malcuunatu malcuunun maa fiiha ilaa dikra Allahi wamaa waalaah, waatii xadiiskii ay ku soo aroortay Tirmidi waghayruhu soo wariyey. Adduunyada waa la nacdalay, waxa ku guda suganna waa la nacdalay, xuska ilaahay iyo waxa xuska ilaahay la xidhiidha mooyaane oo ay soo gelayaan kuwa xuska ilaahay la imanaya ee ilaahay xusaya, inta kale waa la nacdalay. Marka adduunyada la dhaleecaynayo khayrku kama mid aha. Addunya masracatu alaakhira la yidhahdaa, yacni waxa weeye waa aakhiro wixii laga beerinayo. Waxa aakhiro wuxuu marka adduunyada ku beerto, adduunyadu waa wixii aakhiro loo beerinayey. Aakhira la goosanaya, laakiin khayr iyo sharba wuxuu qofku beerto oo ifka ku beertuu aakhiro goosanaya, saas weeye. Dee aakhira waa baaqiyo, iyadu waa daa'imaysaa, oo ama janna ama naar baa lagu daa'imaya, abadal aabaad lagu sugnaanaya, laga bixi maayo. Waxaa la yidhaahdaa shayga daa'imaya iyo dee shayga suulaya labada waxa mudan shayga daa'imaya. Khayr yar oo daa'imaya oo joogta iyo yacni khayr fara badan aan daa'imayn, labada waxa mudan kaa daa'imaya. Bal ka warrankii tayada badnaa ee tirada badnaa hadduu yahay ee khayrka ahaa, ka daa'imayana hadduu yahay ka warran. Dadka haddii lagu yidhaahdo siday adduunyada u doorbidayaan tusaale lagu tusaalaynayo, war ma iminkaan wax yar ku siiyaa mise beri dambaan wax weyn ku siiyaa? Waar beriga dambe inaan gaadhi doono ma ogiyo, inta yar hadday dhiib baa laga yaaba inu yidhahdo. Waxaa xaadirkee markaa jooga ayuu doorbidaya. Inna haada la fi suxufi aluulaa, inna haadaa kanoo wacdigan ah iyo waanadan, la fi suxufi aluulaa, wuxuu ku sugnaaday kutubihii hore ayuu ku sugnaaday. Ka beddelo suxufi Ibraahiima wa Muusaa, yacnii waraaqihii kutubta ahaaye Ibraahim iyo Muuse u sugnaaday ayuu ku sugnaaday. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka atuub ilayk.